يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. فالجهد في جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان. واحفظ زمانك رأس مالك إنه هبة العظيم الواحد المنان.
الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu soo marnay darskii saddexaad baynu gelaynaa. Wuxuu ka bilaabmayey waatay fanazahu lquluuba fii riyaadihi wa awradu lfikra calaa xiyaadihi. Way isku wada xidhiidhsan yihiin oo imka beydkan beydkii hore unbuu farac ka yahay oo ahaa washaahaduu mataalic alanwaari. Kolkay ogaadeen dadkii mucjizat alqur'aan, qur-aanka mucjizadii kolkay ogaadeen beydkii hore iyadoo waadixa ah bisaadic alburhaani. Washaahaduu waxay ogaadeen mataalic alanwaari, anwaartu meelihii ay ka soo baxaysay bay ogaadeen. Wamaxtawat calayhi iyo wixii ay koobtay min asraarin oo asraara. Intaasi kolkay ogaadeen fanazahu lquluuba, quluubta waxay ugu raaxeeyeen fii riyaadihi, fii riyaadi macaani lqur'aani, qur'aanka macaanidiisa, macaanidaa beerahoodii masnooyinkiisii ahaa, macaanida qur'aanka beeraheedii oo beerihii masnada ahaa ah ayay ugu raaxeeyeen. Wa awradu lfikra, fikirkoodana waxay ku arooriyeen calaa xiyaadihi, calaa macaanii xiyaadihi, darkiisa macaanigiisa. Kolkay sidaa qur'aankii asraartiisii ogaadeen, qalbigoodii wuxuu ku raaxaystay qur'aanka macaanidiisii oo ka dhigan beero masnaa ka dhigan ayay ku raaxaysteen. Fikirkoodii iyo juhdoogiina waxay ku arooriyeen qur'aanka macaanidiisii dararkeedii. Wuu ku sheegi doonaa riyaadka, idaafada riyaad macaani baa ku dhex jirta fii macaanii riyaadihi. Waa tahay xiyaadihiidana kadalik sidaas oo kale ah. Mar kastaba labada idaafana waa min idaafati lmushabahi bihi lilmushabahi lujaynilmaai, biyihii ka lujayni ahaa riyaad macaanidii qur'aanka ahayd ee ka riyaadi oo kale ahayd, macaanidii qur'aanka ahayd ee kal xiyaadi dar oo kale ahayd. Wuxuu yidhi fanazahu lquluuba, quluubta waxay ugu raaxeeyeen fii riyaadihi, fii riyaadi macaani lqur'aani, qur'aanka macaanidiisa macaanidaa riyaadeedii. Wa awradu lfikra, fikirkoodana waxay ku arooriyeen, fikirkoodii juhdiga ahaana waxay ku arooriyeen calaa xiyaadihi, calaa xiyaadi macaani lqur'aani, qur'aanka macaanidiisa xiyaadeedii dararkeedii bay ku arooriyeen. Haddii la isla helo doogii iyo biyihii, doogii oo quudkii ah la cunaaye ah iyo biyihii oo haraadkii lagaga haraadka kaa reebaye ah, waa wixii ugu fiicnaa weeye. Aquulu waxaan leeyahay buu yihi alriyaadu jamcu rawdatin, rawdatin jamceed weeye. Walmudaafu ilayhi, mudaafu ilayhigu waa ha'da eh damiirulqur'aani, qur'aanka damiirkiisii weeye, waa damiir qur'aanka u noqonaya. Wuxuuna ugu noqonayaa calaa taqdiiri mudaafin, mudaaf lasoo qadaray dhexdooda. Wahwa mudaafkaa lasoo qadarayaa macaanii weeye. Waxay ka dhigan tahay kolkaa fii riyaadi macaani lqur'aani bay ka dhignaan kolkaa. Walamaa kaanat nufuusu naatiqatu, nufuusteenna naatiqadu kolkay ahaatay tantacishu tii ku kacda. Inticaashka waxaa la yidhaha waa annashaad bacda alfutuur, adoo yar wahsan waxaa ku kiciya. Walamaa kaanat kolkay ahaatay buuhi alquluubu annufuusu naatiqatu, nufuusta naatiqadu tantacishu tii ku kacda biiqtinaasi lmacaanii, macaanida iqtinaaskeeda, ugaadhsigeeda. Halkaa nafteeda waxaa ku jirta macaaniga ugaadhsigeeda, inaanay macaanidu kuu imanaynin. Ugaadhu waa wax didaya oo cararaya, adoo dadaal sameeyo leeb iyo qaanso isa saaro oo juhdi sameeyo mooyaane ma qaban kartid. Macaaniduna aayarun kuguma imanaysa adigoon ugaadhsi samaynin. Waa isticaara ku wada jirta. Biiqtinaasil macaanii, macaanida ugaadhsigeeda, macnaha kasideeda. Kamaa tantacishu siday ugu kacdo bilaqwaati, aqwaadda la cunayaba, alashbaaxu ashbaaxd waxa jidhlihi quudka siduu ugu kaco, walmabaanii iyo mabaaniduba. Kolkay sidaa arrintu ahayd, shubiha ayaa la shabahay macaanilqur'aani, qur'aanka macaanidiisii ayaa la shabahay biriyaadi, beeraa lagu shabahay.
Xaggay iskaga egyihiin? Isticaarada waa kaynu odhan jirnay shay kolka shay lagu shabahoy shabahaan waa in jaamic lehla dhan iskaga egyihiin. Bijaamici tanasuhin nafsi, nafta raaxaysigeedii, annaadiqati ee naadiqada ahaydi raaxaysigeeda ay ku raaxaysanayso, bimulaabasatihaa dhexgelideeda ay dhex gashay jaamiceed, ka tanasuhil qaalabiljismaaniyi, sida shayga jidhka leh, qaalibka jidhka lehiba oo ugu raaxaysto biriyaadi lmaxsuusati, beeraha la arkayo. Fa idaafatu riyaadihi, riyaadihi idaafadeedu min qabiili lujaynilmaa'i bay ka dhigan tahay. Had iyo jeer tashbiiha maqluubka ah waxaa laguu soo qaadayaa lujaynilmaa'i baa lagu odhanay, almaa'i ka lujayni, biyihii caddaanka fidada u ekaa oo kale, maca muraacaati lmudaafi lmutaqadimi, mudaafkii mutaqadimka ahay ee macaaniga ahaana isagoo la eegayo. Waxaa kaloo isna la mid a ka idaafati xiyaadin, xiyaadinta bacdahu ka dambaysa, limaa bacdahu waxa ka dambeeya loo idaafeeye ee damiirka loo idaafeeyena waxa weeyaan mudaafkaasaa lasoo qadari oo macaani ah. Tashbiihuna waa maqluub oo macaanidii kal xiyaadi dararka ahayd ayay ka dhigan tahay. Wain kaana almaqsuudu, hadda ujeeddadu haba ahaato, nowcan nowc min almutawasidi, wix u dhexdhexeeya, bayna almutadaayifayni, labadan mutadaayifeynka ee macaaniya riyaad iyo macaaniya fikri ah wax u dhexeeya haba ahaadee. Cibaaro iskeer qallafsan, laakiin waagii aanu fahmada lahayn waxaan ku dul qoray kolle cibaarada sheekhiya unbay ahayd baan filayaa. Yacnii ana almudaafa almuqadara, mudaafka muqadarku, almacaani ee macaanidiihi, almuraadu waxaa looga jeedaa almacaani alatii balaqa fahmunaa, waa macaanida inta aynu kasi karno ee dhexdhexaada inta aynu kasi karno. Macnaha aan ku dul qoray shaarix naftiisu uu tilmaamayoo xaashigu muxashiga waa kale. Ay ina almaqsuuda, maqsuudku, bilmutawasidi waxaa looga jeedaa nawcun minhu, waa nooc ka mid ahuun. Id macaani lqur'aani, qur-aanka macaanidiisa oo dhan, laa daaqat lilbashari cala istiqsaa'ihaa, basharku awoodu ma leh kalaamkaa Ilaahay dhammaantiiba sidii Ilaahay calaa muraadillaahi inuu u wada fahmo oo xataa yatanazaha fii jamiicihaa, dhammaanteedba uu ku raaxaysto. Qaaru ka joogsadaay way jirayaan, qaaru ka joogsadaay sida mutashaabih oo kale iyo way jirayaan. Waaya walfikru, fikriga waxaa la yidhaahdaa xarakatu nafsi, nafta dhaqdhaqaaqeeda, filmacquulaati, waxyaabaha macquulaadka ah ay ku dhaqdhaqaaqdo fikri baa la yidhaah. Wixii macquulaada kolkay nafta ku dhaqdhaqaaqdo, talow arrintii caynkaa ahayd ma sidaasaad ka yeeshaa mise sidaasaad ka yeeshaa? Waa shay macquul oo macnaya moogtahay. Waxaa la yidhaha xarakadeeda fil macquulaati. Wuxuu xarakatu nafsi, nafta, walfikru fikrigu xarakatu nafsi, nafta dhaqdhaqaaqeygii weeye, filmacquulaati, waxyaabaha macquulaadka ee la kasayeen la arkaynen maxsuuska ahayn ay fiirfiiriso. Wa xarakatuhaa, naftu kolkay fiirfiiriso, filmaxsuusaati, waxyaabaha maxsuusaadka ah. Talo waxaasi ma qofbaa ma geedbaa? Takhyiilun, takhyiil baa kaa, takhyiil baa la yidhaha. Walxiyaadu, alxiyaadu jamcu xawdin weeye. Waqacad waxay dhacday waawuhu, wowdiisu, bacda kasratin, kasre bacdigeed ayay dhacday. Waa tahay xiwaad bay ahayd, xiwaad bay ahayd. Kolkaa yaa bay isku bedelaysaa meeshaasoo kale. Qulibat yaaan, yaa baa loo qalbiyey. Ay calaa macaaniihi, macaanidiisii waa tahay ayay fikriga ku arooriyeen, allatii macaanidii hiya iyadu kal xiyaadi, darar oo kale ahayd, almaxsuusati ee maxsuuska ah. Waa kaa tashbiihi maqluubkii ku dhisay. Bijaamici xaggay iskaga egyihiin? Waa tahay bijaamici shifaa'i sadri, mid walba laabtaa ku caafimaada, fii kullin minhumaa, mid walba laabtaa ku caafimaada. Macaanidana qur-aankana laabtaa ku caafimaada, darkana dee haraadkay laabtu kaga baxda. Walaa yakfaa calayka, kaama qarsoona, tafriicu haadalbeyti, beytkaasi inuu ka farac yahay, calaa maa qablahu, wixii ka horreeyey inuu ka farac yahay kaama qarsoona. Ina kii hore wuxuu ahaa madaalicdii anwaartay ogaadeen, asraartii waxay koobtayna way ogaadeen, dee markaasay ku raaxaysteen qur-aanka macaanidiisa bay ku raaxaysteen. Uma salaatullaahi maa tarannama haadin yasuuqu alciisa fi ardi alxima calaa nabiyina alxabiibi alhaadi ajali kuli naatiqin bidaadi Muxamadin sayidi khalqi illaahi alcarabiyi aldaahiri alawaahi. Uma salaatullaahi, ilaahay naxariistiisii ha ahaato. Uma salaatullaahi, naxariistii Ilaahay, maadaama intuu daa'imsan yahay khabarku uu ku dambeeyaay. Uma salaatullaahi, Ilaahay naxariistiisii, maa tarannama, inta au sawdeeyo, xaadin nin heesayaa kaasoo yasuuqu wada alciisa, halo geel ah nin wadaa'i intuu u heesaayo, fii ardilximaa, seero arladii, seero barwaaqaa arladii dhexdii au ugu heesaayo, intuu jiro nin geel u heesayaa oo seero dhexdii ugu heesayaa intuu jiro, Ha ahaato calaa nabiyinaa, nabiga korkiini ha ahaato khabarkii. Uma salaatullaahi maa taranama wuu kuu sheegi doonaa. Maa taranamadu inaynay qayd ahayni, dawaam looga jeedana wuu kuu sheegi, oo aan loo jeedinun intuu nin geeljiri ihi sawd celcelinaayo uun aan loo jeedine, looga jeedo cala dawaam looga jeedo, wuu kuu sharxi doonaa. Uma salaatullaahi maa muddadii taranama u sawdeeyo xaadin, xadaa yaxduu xaadin ismulfaacil weeye, xaadin nin heesaya buuri, kaasoo yasuuqu wada alciisa halaha wada, ismu jamac mufradkiisu ibil uu yahay, mufradkiisu haa naaqatin mufradku yahay, ibilna waa ismu jamacune, naaqatin xabadii kaleed naaqatin bay noqoni, oo kuwa kaaga waa ismu jamac aan mufrad lahayn. Fii ardilximaa seeraha arladiisa uu ku eegay, calaa nabiyinaa nabigeena korkii ha ahaato, nebigii alxabiibi ee xabiibka ahaa, nebigii alhaadi hanuuninaayey, ajalli kulli naadiqin ku dhawaaqa bidaadi daad ku dhawaaqa kii ugu weynaa een ahaa. Waa xarafka ugu adag dadkan Carabta u dhalanaya cajamiga ugu adag weeye. Waa tahay Muxamedin Muxamed ahaa buuri, sayidi khalqillaahi khalqigii Ilaahayna sayidkiisa ahaa buuri, alcarabiyi carab loo nisbeeyey, addaahiri ee daahirka ahaa, alawaahi ee cabsida badnaa ee taahiisa la maqlaayey. Aquulu waxaan leeyahay buuri, asalaatu luqatan, salaadu horta xagga luqada alcadafu waa naxariis. Fa in udiifa ila llaahi tacaala, haddii Ilaahay haddaba loo idaafeeyo lagu sheego oo la yidhaha Ilaahay baa u naxariistay, sumiya raxmatan, waa naxariis baa la odhan. Aw ila almalaa'ikati, ama malaa'igta lagu sheego oo la yidhaha ina almalaa'ikata la tusallii calaa axadikum maadaama fii musallaahu istikfaaran, istikfaar baa lagu sheegi. Aw ilaa gayrihimaa, ama gayrkood haddii lagu sheego, sallaa calayhi fulaanun ducaaun, waa duca weeyi. Waa tahay qolyana soo koobaan, waxay ku koobaan raxmad min Allaahi alraxma wa min gayrihi adducaa, istilaaxaasina wuu jiraa. Fahiya maquulatun, waxaa lagu xambaaraa calaa haadihi almacaani, macaanidaas oo dhan baa lagu wada xambaaraa oo lagu wada yidhaahdaa bilishtiraaki almacnawi, ishtiraak macnawi ah. Waxaa ku jira kolley cilmiga mantiqa waxbaa iyo sidan usuulka isku soo wada dhex galgaan iyo balaaqadu soo wada dhex galaanoo waxa hogaamiye inta hogaamiye cilmiga mantiqa ku hogaaminayo istilaaxaadkiisa inta badan sooga. Fahiya maquulatun waxaa loo yidhaha calaa hadihi almacaani, macaanida ayaa maquula waxa loola jeedaa maxmuul, waa waxa lagu xambaaro lagu odhan karo. Imika waxaad odhanaysaa alinsaanu walfarasu walximaaru xayawaanun baa la odhanaya. Markaasaa lagu odhanayaa xayawaankii intaba wuu ku rumoobayaa, intoodaba wuu ku rumoobaya. Oo kolka kaa la soo qaado, mubtada laga soo qaado, khabar buu u noqonaya. Hadduu u noqon waayo, isku noqon waayaan, imika alinsaanu xayawaanun baad odhani, alfarasu xayawaanun baad odhani. Hadduu uu noqon waayo, ma aha kulliya juz-iya iskuma waxay idin daahirinayaan naxwada kolka la yidhaahdo haddii imika la yidhahdo yanqasimu lkalaamu, kalaamku wuxuu qaybsamaa ila ismin wa ficilin wa xarfin buu u qaybsamaa. Waaye ku xambaar baa lagu odhanayaa, ku rid oo ku xambaar. Kolkaas alismu kalaamun, alficlu kalaamun, alxarfu kalaamun, khada weeye kolka. Marka ma aha kalaamku saddexdana ma qaybsan, bal kelimadana ku day hadda tanqasimu lkalimatu ilaa halaathati aqsaamin, ismin wa ficilin wa xarfin. Markaasaa lagu odhanayaa ku xambaar, yani maquulo uga dhigo ku xambaar. Kolkaas alismu kalimatun, alficlu kalimatun, alxarfu kalimatun, waa sax. Kolkaa saddex maquulatun waxaa lagu yidhaahdaa calaa haadi macaani, macaanidaasa mid walba lagu yidhaahdaa bilishtiraaki almacnawi, ishtiraak macnawi ah. Wataranumu taranumku ataqanii sawdayn weeye, walciisu alibilu weeye, waxaadihaa saa'iquhaa waa ninka wada, almughanii lahaa ee u heesaya. Wuxuu ugu heesayaa liyaxsula lahaa nashaadun, si nashaad oo ugu xasila buuri, fi sayri xagga socodka oo ugu xasila buuri. Walximaa ximuhu almamnuucu min qurbihi, waa waxa uu dhowaanshihiisa la manciyo. Walmuraadu bihi waxaa loo jeedaa halkan ardulxijaaz baa looga jeedaa. Maxaa yeelay maxaa laga manciyey? Limanci lkufaari, kufaartaa laga manciyey, min aliqaamati biha ard alxijaaz inay ku nagaadaan. Walmaqsuudu waxaana loo jeedaa kolka leeyahay maa taranamaa laleeyahay talabu ta'biidi salaati, salaada ta'biidkeeda oo la dalbayo wey, bijumlatihaa jumle ahaanteeda loo dalbayo, weligiiba salaadii korkiisa ha ahaata laleeyahay. La tacqiitu tacqiid loogama jeedo oo lama laha intuu nin geel jirihi heesayo intaa unbay nabiga salaada iyo salaamta korkiisa ahaatay, lama le, weligiiba baa looga jeedaa. Waaye wanabiyu nabigu insaanu waa insaan uuxiya ilayhi bisharcin, fain umira bitabliigihi sumiya rasuulan aydan. Wahuwa nabiy bilhamzi hamzu ahaaday, min annaba'i baa laga soo qaaday, ay alkhabari khabar warkii weeye. Kolkaa nabiyi kii warramaayey ama kii loo warramayay ka dhigo. Fayasixu kol haddaynu nihi min annaba'i baa laga soo qaatay an yakuuna bimacnaa faacilin inuu noqdaa way asixi, Oo siduu kolkaa ku yahay? Biictibaari annahu mukhbirun bikasri lbaayi can illaahi caza wajal, ilaahay xaggiisu dee ka warramaya, oo waxa weeye kii ilahay xaggiisa ka warramayay. Aw bimacnaa mafcuulin, ama bimacnaa mafcuul buu noqon. Iyadana wuxuu ku noqonayaa biictibaari ana Jibriila baa akhbarahu can illaahi tacaala, ilahay xaggiisa uga warramo, annabii'u kii loo warramay kolkaa weeye. Waa kolkaan labadaba aynu nidhaahno, ama bimacnaa faacil ha noqdo ama bimacnaa mafcuul ha noqdee, mahmuuska kolkaan ka dhigna weeye. Wabilyaai, ya nabiyi ana waa la yidhaahdaa. Min annabwati, annabwati baa laga soo qaatay. Wahiya arifcatu, nabwadu waa arifcatu, waa korayn, korayn weeye. Luqa ahaan carabiga waxaa la yidhahdaa martafaca min alardi, arlada meesha taagan ayaa la yidhaahdaa, yacni calaa saa'ir alkhalqi buu ka koreeyaa weeye. Wahiya arifcatu. Fayasixu, iyadana waxaa asixi, an yakuuna inuu yahay bimacnaa mafcuul inuu yahay. Maxaa yeelay? Liannahu marfuucu rutba, waa kii rutbadiisa la kor yeelay, can hayrihi laga kor yeelay. Aw faacilun, ama waa bimacna alfaacil, lirafcihi wuxuu kor yeelayaa hayrahu, hayrkiibuu kor yeelayaa oo dadka isagaa kor u qaaday. Id maa min marfuucin, qof marfuucihi ma uu jiro, ilaa hadduu jiro qof marfuucihi wa baabu rifcatihi, rifcadiisa baabkeedu annabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu iyo isaga ayuu rifcada au ka helay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Walxabiibu, alxabiibu yasixu an afraadii buu ku wada sharxaya, yasixu an yakuuna bimacnaa faacil, xabiibkuna kii wax jeclaa bimacnaa faacil buu noqon, aw bimacnaa mafcuul, kii la jeclaa. Walhaadii almurshidu hayrahu, kii hanuuniye weeye. Wa ajalu, ajaludii matniga ku taallay bimacnaa acdamu weeye. Wa kullu naadiqin bidaadi ashaara bihi, wuxuu ku ishaaraya ilaa qowlihi sala allahu caleyh wasalam fiimaa ruwiya canhu, sidii nabiga laga wariyey, mutakalaman fiihi bilwadci, xaal wadcina laguba sheegay oo culimmada baxsa fanniga usuulka mustalaxulxadiidka ay wadciba ku sheegeen. Ana uu yidhi: ana afsaxu man nadaqa bidaadi iyaan hay buuri, bayda anii laakiine min Qurayshin, Quraysh baaban ahaye, Quraysh baaban ahaye, sidaa iyo sidaa Quraysh baaban dee ahaye. Wa maqsuuduhu, maqsuudkiisu wuxuu la jeedaa musanif kolkuu sidaa leeyahay, althanaau cala almustafaa sala allahu caleyh wasalam likamaali fasaaxatihi. Wa fii bacdi nusakhi waxaa ku sugan calaa nabiyin istafaahu lhaadi ajali, oo istagayaan kolkaa. Wa Muxamedun, Muxamedun calamun calaa daatihi sala allahu caleyh wasalam weeyi, wa sayidu khalqillaahi, afdaluhum ay afdaluhum wa ashrafuhum cala alidlaaqi weeyi. Halkuu ka keenay? Bitafdiilin min Allahi subxaana wa tacala, ilahay baa fadilay. Bidaliili waxa u daliila ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, faana ma jira buuri. Wa amaa maa warada, wixii soo arooray, min alaxaadiidi addaalati ku tusaysay calaa nahyihi, nabiga nahyintiisii, can tafdiilihi calaa hayrihi, hayrkii in laga fadilo uu nahiyey, oo min alambiyaai ambiyada ah, fa ajaabuu canha, culimmadu waxay kaga jawaabeen biajwibatin, jawaabyaal. Minha waxaa ka mid ah annahu qaala dalika, hadalkaa wuxuu u yidhi tawaaducan minhu sala allahu calay wasalam, tawaaduc daraaddii ayuu u yidhi. Waalcarabiyu nisbatun ila alcarabi, waddaahiru almunazahu xisan wa macnan, laga nasahay, can shaa'ibati wasfin, wasfi shaa'ibadii laga nasahay, mukhillin dhimaya, bishayin min kamaalihi sala allah alay slam, nabiga kamaalkiisa wax yaroo dhimaya waa laga nasahay, sagiiran aw kabiiran, ama ha yaraado ama ha weynaado, qabla nubuwati, nubuwada horteed ha ahaado, wa bacdaha iyo dabadeed, camdan aw sahwan. Nuskhadeenna waxaa ka maqan aw sahwanta, camdan baa ka horaysa, camdan aw sahwan. Marka camdantaasaa ka tegay waa ku dul qornay. Walawaahu waa tahay awaahu kaiiru ta'awuhi, kii taahiisa u badnaa weeyi, min khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa darteed. Waqad warada axaadiista bacdigood waxba soo arooray annahu kaana sala allahu calay wasalam yusmacu, in la maqli jiray, lisadrihi, laabtiisa sala allahu caleyh wasalam, aziizun, guux baa loo maqli jiray, ka aziizi lmirjali, dheriga karkiisa oo kala ah, kudh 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 u leeyahay, ay khalayaanun khalayaan, ka khalayaani lqidri, dheriga karkiisa oo kale ah buuri. Lianna alkhawfa, ina alcabsidu, calaa qadri lmacrifati, macrifada qadarkeedunbay ahaatay. Wahuwa nebiguna acrafu khalqi illaahi tacaala, khalqiga ilaahi waa ka ugu oqoon badan, bilaahi ilahi ka ugu oqoon badan weeye. Qaala, wuxuu yidhi musanifku: uma calaa saaxibihi sidiiqi xabiibihi wa Cumar alfaaruuqi, uma Abi Camrin imaami alcaabidiin wa sadwati illaahi imaami zaahidiin. Uma calaa saaxibihi, saaxibkiisa korkii ha ahaato salaada iyo salaamtaasi, asidiiqi ee Abubakr Sidiiq ahaa, xabiibihi ee xabiibkiisa ahaa, wa Cumara, Cumar korkiisa ha ahaato, alfaaruuqi, Cumarkii Cumar Alfaaruq lagu naanaysay. Uma Abi Camrin, Abi Camr korkiisa ha ahaato, Cusmaan bnu Cafaan weeyi, imaami alcaabidiina, caabidiinta imaamkeeda ahaa buuyi, wa sadwatillaahi, ilaahay sadwadiisii korkiisa ha ahaato, imaam zaahid oo Cali bnu Abi Daalib, zaahidiinta ha tahay shiddadiisii xaqa uu ku adkaa, una ahaa haddana imaam zaahidiin, zaahidiinta imaamkoodana uu ahaa buuri. Aquulu, waxaan leeyahay: saaxibun, saaxibintu bimacnaa saxaabiyin weeyi. Wahuwa saxaabi waxaa la yidhaha man ijtamaca bihi sala allahu calayhi wasalam, waa ninkii nebiga la kulmay, mu'minan bihi, isaga oo rumaynaya, bacda nubuwatihi, nubuwadiisa bacdigeed, xaala xayaatihi, intuu noolaa la kulmay, ijtimaacan, ijtimaac.
Mutacaarafan la isla yaqaano la kulmay. Wamaa qowluhum, qowlkooda culimmada ay yidhaahdaan wamaata calaa daalika, sidaa ku dhintay, fa bayaanun waxay bayaan u tahay lihamarati suxbati, suxbada hamaradeeda, faa'iidadeeda ayay bayaan u tahay. Id taxaququhaa, maxaa yeelay suxbada taxaquqeedu laa yatawaqafu kuma joogo calaa daalika, mowdka uu ku dhinto kuma joogo. Laakiin sidaan ku naqaani maaha culamada mustalax xadiidka tilmaamayeen, asaxaabi man laqiya nabiya sala allahu calay wasalam fii xayaatihi mu'minan bihi wamaata calaa dalika, wamaata calaa dalika, shaacir miyaan isla inan ku arki jirin wamaata calaa dalika inuu ku dhinto, si ay u baxaan kuwii ridoobay ee la kulmay ee rumeeyey. Sida nimanka uu sheegayay ninkii murtadkii kolaa inuu kama baxayo meesha. Haddana sheekhan dee waa Damanhuuri weeyaanoo qolyahan mustalax xadiidka aad u sharxay buu kamid yahay, kutubta xadiidka u sharxay ayuu kamid yahay. Laakiin hadalkaasi ma xusuusna anigu imanka, waxaan xusuusnan taa kale, mu'minan wamaata calaa dalika inuu ku dhintay. Wasidiiquna laqabni sayidina Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu iyuu yahay buu yidhi. Aabba wuxuu igu yidhi raxmatullahi tacaala caleyh, waaba wuxuu igu yidhi culummada buu yidhi qolo walba fannigeeda unbaa loo raacaa buu yidhi, ka kale marti bay ku yihiin buu yidhi kolkay ka hadlayaan. Iminka qolada xadiisku hadday qolada naxwada kolkay xadiidka soo qaataan buu yidhi, kutubta kalea laga eegaa buu yidhi, waa la iska eegaa buu yidhi. Haa, qolada muxadisiintu hadday icraab iyo waxaa dhex galaan waxaa loo eegaa buui qoladii kale naxwiinta loo eegaa buui, qolo walba keeda mooye ka kale marti buu ku yahay buulo fannigiisa iyo aad isku ilaalinayaa baa inta kale waxaa laga yaabaa inuu iska soo qaatay uun. Wasidiiqu laqabni sayidina Abi Bakrin radi allahu tacaala canhu, wasmuhu Cabdullaahi weeye iyo magaciisa Abubakar u ahaa, wahuwa qurashiyun yaltaqii maca nabiyi sala allah alay slam, nabiga wuxuu kula kulmaa fii Mura bin Kacab buu kula kulmaa. Min kalaamihi radia allahu canhu, Abubakar hadalladiisii waxaa ka mid ah akyasulkayisi, geesinimada waxa ugu geesisan ninka ugu fariidsani attaqiyu, waa ninka Ilaahay ka cabsid badan, wa axmaqulxumqi, doqonnimona waxa ugu doqonsan alfujuur, faajirnimo, wa asdaqu sidqi, runna waxa ugu run badan alamaanatu, amaano, wa akdibu lkadibi, beenna waxa ugu been badan alkhiyaanatu, khiyaano. Wa kaana radia allaahu canhu ya'khudu bidarafi lisaanihi, carabka dariftiisuu qaban jiray, wayaquulu wuxuu odhan jiray hada aladii awradani almawaarid, meel walba waxay geliyey waa kaa weeyaan. Wa kaana yushamu min fiihi, afkiisa waxaa laga urin jiray raa'ixatu lkabidi almashwiyi, beer la gubay oo urtii baa laga urin jiray, lishidati khawfi radia allahu tacala can, cabsidiisa oo cabsanaya darteed. Wa Cumar, Cumar Alfaaruq weeye, huwa sayidina Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu, luqiba bilfaaruq baa lagu magacaabay lifarqi bayna alxaq walbaatili. Yajtamicu nasabuhu maca nabiyi sala allahu alay slam fii Kacab. Min kalaamihi waxaa ka mid ah radia allahu tacala canhu man khaafa min Allaahi, Ilaahay ninka ka cabsadaa, lam yashfi qayduhu, qaydkiisu ma bogsado. Ninka cabsanayaa lam yashfi qayduhu, qaydkiisu ma caafimaado. Yacni goorba wuxuu ahaanaya bukle saaxib xashiga uu ku tilmaamay yasiiru daa'iman muqtaadan min nafsihi, ina wuxuu tirinayaa sayi'aadkiisii iyuu tirinayaa. Waman ittaqa Allaaha, Ilahay ninka ka cabsadana, lam yasnac maa yuriidu, lam yasnac ma falo maa yuriidu wuxuu doonayo. Taana maxashigu muxuu yidhi? Ay listiqaamatihi, wuxuu ku toosan yahay goor walba bimukhaalafati nafsihi, naftiisa inuu khilaafo, uunu naftiisa aanu adeecin. Wa kaana ya'khudu labinata, labinada ayuu qaadi jiray, min alardi, dhulka uu ka qaadi jiray. Wa yaquulu wuxuu odhan jiray yaa dhooba yar, yaa laytanii kuntu haadihi labinata, miyaan ahaada ah, laytanii lam ukhlaq, maan layba abuurin, layta ummii lam talidnii, hooyaday mayna iba dhalin, laytanii lam aku shay-an, maan ahaanin, laytanii kuntu nasyan mansiyan, maan ahaada ah. Wa kaana yaxmilu jiraaba daqiiqi, daqiiqda oliga daqiiqda ah buu dhabarka saari jiray, calaa dahrihi lil araamil, agoommaha anaa u qaadiyo halkiisa ugu geynayay iyo walaytaami. Faqaala lahu bacduhum baa ku yidhi dacnii axmilhu canka, da aniga kaa qaaday. Faqaala wuxuu yidhi waman yaxmilu canii yowma alqiyaamati dunuubii radia allahu tacala canhu, yaa dembigayga iga qaadi. Wa Abu Camrna almuraadu bihi sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan weeye radia allahu tacala canhu. Yajtamicu nasabuhu maca nabiy sal alla alay slam, wuxuu kula kulmaa fii Cabdimanaaf buu isna kula kulmaa. Wa kaana radia allahu tacaala canhu shadiid alxayaa'i buu ahaa. Wa kaana yasuumu nahaara, dharaartiina saa'im buu u badnaa. Wayaquumu leyla, habeenkana wuu kici jiray, ilaa hajcatan, jiifsi yar maahe, min awalihi, awalkiisa in yar yar jiifsada maahe. Wa kaana yakhtimu lqur'aana, qur-aanka wuxuu khatimi jiray fii ragcatin waaxidatin, ragcad keliya ayuu ku khatimayey, kafiiran, in badan. Yaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka waa inuu ragcaddii keliya kolkuu kaco, yacni imse qur-aanka dadka qoraadii akhriya 8 saacadood miya mise 6 saacadood habeenkii kolkuu bilaabay, kolkaa waa inuu fajriga oo kale khatimayo. Bismi illahi araxmaan araxiim. Imaam Shaafici baa isna macnahaasi ku dhow dhow isna laga sheegi jiray, khaasatan weliba maalin Ramadaanka oo kale. Wa kaana idaa mara cala almaqbarati, qubuurta kolkuu maro, bakaa, wuu ooyi jiray, xataa yabulla Xataa yabulla, balla yabullu oo mudaacifkii mucadaha. Kutubta waxaan ugu jeclaan jirnay kolkaanu dalabada ahayn kitaabkaan xaraka lahayn baa noogu jeclaan jirnay. Ka xarakada xarakeeya ma anaan jeclayn, waayo kan xarakada liyuu ku hagayaa, kan kalese kelmadii kolkuu ku qabtaad qawaacidkii dib ugu noqnoqoni meel aad saxda maad qaladidbe. Wa kaana idaa mara cala almaqbarati bakaa xataa yabulla, ilaa uu qooyo, balla yabullu oo mudaacafkii mucadda ahaa, lixyatahu garhkiisa uu qooyo, radia allahu canhu. Wasadwatullaahi, ilaahay ba'sigiisa iyo shiddadiisa ahaa, imaamu zaahidiin, almuraadu bihi sayiduna Cali bnu Abi Taalib karama allahu wajhahu. Oo tahay xadiidka Bukhaarigu isagoo calayhi salaam baabu ka cabiraa, culamada qaarkoodna radia allahu tacaala canhu ridaa, qaarkoodna karama allahu wajhahu. Bukhaarigu isagoo wuxuu qoray can Caliyin calayhi salaam. Waa tahay salligii way la leeyihiin, allahuma salli calaa Maxamed wacala aali, halkaasaa ay eegayeen. Waa tahay wacubira canhu bisadwa baa laga cabiray lishiddati ba'sihi, ba'sigiisa adaygiisa, calaa ahli zayqi, ehludalaalka oo ku adkaa buuri. Wa bimaa bacdahu, imaam alcaabidiinna wuxuu ga cabiray ee ka dambaysay lishiddati icraadihi can iddunya, addunyada siduu zaahid uga ahaa buuri. Kaana radia allahu canhu yaquulu, kii yidhaa buu ahaa: addunyaa jiifatun, adduunyadu waa bakti, faman araada minhaa shay-an, shay ninkii ka doonaa, falyasbir, ha ku sabro, calaa mukhaaladati alkilaabi, ayda mukhaaladadeeda ha ku sabro, aybaad ku kulmi doontaane adkayso. Wa kaana yukhaadibu dunyaa, adduunyada uu la khidaabtami jiray, wayaquulu wuxuu odhan jiray: yaa dunyaa gurii hayrii, gurii ku dago, bihayrii hayr, gurii dag, bihayrii hayrkay dag, faqad dallaqtuki, waan ku furay, alaaan, saddex iyaan ku furay, saddex baan ku furay. Cumruki, cumrigaagu, qasiirun, wuu gaaban yahay, wa majlisuki, majliskaaguna, xaqiirun, waa kii xaqiira, wa khadaruki, khatarkaaguna, kabiirun, waa kii weyn. Aahin aah, waxaan aah leeyahay oon la ta'asufayaa min qilati zaadi, zaadka aan sahayda aan sito yarideeda, wa bucdi safari, iyo safarka dheeraanshihiisa, wa waxshati dariiqi, iyo dawga igu dheer haddana cidlada ah, cidlada dariiqa. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: maa nilta min dunyaaka, wixii adduunyadaada eed hesho, falaa tukthir bihi farixan, falaa tukthir bihi, ha ku badinin, farixan, xaalatahay kay ku farxaya, ha ku faanfaanin. Wamaa faataka minhaa, wixii kaa tagana, falaa ta'sa calayhi, ha u murugoonin, xusnan, murugo ha u murugoon. Walyakun hamuka, hamigaagu ha ahaado, fii maa bacda almowti, mowtka wixii ka dambeeyuun ha ahaado, radia allahu tacala canhu. Qaala wuxuu yidhi: uma calaa baqiyati asaxaaba dawi tuqa walfadli walinaaba walmajdi walfursati walbaraaca walxasmi walnijdati walshajaaca, ما عكف القلب على القرآن مرتقيا لحضرة العرفان. ثم على بقية الصحابة، afartii khulafadii kolkuu sheegay buuri salaadaa iyo salaamtaasi, ثم على بقية الصحابة, saxaabada baqiyadeediina korkeeda ha ahaatay buuri, dawi tuqaa, cabsida u saaxiib ahaa, walfadli, deeqda ay dadka wax u deeqaan u saaxiib ahaa, walinaabati, rujuuc Ilaahay u noqdaan u saaxiib ahaa, walmajdi, sharafta u saaxiib ahaa, walfursati, waxtarka u saaxiib ahaa, uu ku wada sharxi doonaaye, walbaraacati, sarrayn ama korayn u saaxiib ahaa, walxasmi, garaad u saaxiib ahaa, wanijdati, gurmad ay dadka u gurmadaan oy caawiyaan u saaxiib ahaa, washajaacati, geesinimada u saaxiib ahaa buuri. Intaas ha ahaato iyagana. Maa cakafa alqalbu, intuu qalbigu laazimo, cala alqur'aani, qur'aanka uu laazimo, murtaqiyan, xaalu u kor noqonaayo, lixadrati alcirfaani, macrifada xadradeedii ilaa intuu uga kor noqonaayo, ilaa intuu uga kor noqonaayo. Iyadana wuu inoo sharxi doonaa inaan looga jeedin taqiit, inaan looga jeedin ta'biid looga jeedo, iyadana wuu ku sheegi doonaa. Xadrat alcirfaan macrifat Allahi buu uga jeedaa. Aquulu, waxaan leeyahay buuhi: attuqaa min qowlihim waqaahu fattaqaa, waalwiqaayatu alxifdu, waalmuttaqi, muttaqina waxa ah man yaqii nafsahu ay yaxfaduhaa cama yaduruhaa fi alaakhirati. Walitaqwa maraatibu: aluulaa altawaqi can alcadaabi alabadiy, inaad iska jirta weeye cadaabka abadiga iska ilaaliso, waa kow. Wahya xaasilatun, waxay ku xasilaysaa bicadami shirki billahi tacaala, inaan Ilaahay aan loo shariig yeelin. Wathaaniyatu altanazuhu, in la iska ilaaliyo laga fogaado, can kulli ma'hamin, dembi dhammaantii, ficlan aw tarkan, wax la fala hadduu yahay iyo tarki wax la sameeya hadduu yahay iyo wax laga taga hadduu yahayba. Wathaalithatu altanazuhu, in laga fogaado, camaa yushqilu sira, sirta wixii ka mashquulinaya, min alakwaani, oo kownyaalka ah ee kaa mashquulinaya, can alxaqi, xaqa jala jalaaluhu. Wa hada alqismu, qismigaasi, madluubun, waxa loo dalbay, waxa la dalbaa, waxa loo dalbaa lilmawlaa, Ilaahay baa loo dalbaa, Oo yaa looga doonayaa? Min cabiidihi, addoomihiisa. Biqowlihi baa lagu dalbay: ittaquu llaha xaqa tuqaatihi. Liannahu tacaala, Eebe subxaanahu, laa yaqbalu, ma aqbalo, cala alqalbi, qalbigii, almushtaraki, ee la wadaajiyey ma aqbalo. Walfadlu, lafdigii alfadlu ahaa matniga ku yaalay, aziyaadatu fi lkhayri weeye. Walinaabatu, inaabaduna, alrujuucu ilayhi subxaana wa tacala oo loo noqdo weeye. Waa tahay. Walmajdu, majdigu, alkaramu, waa deeqda aad wax u deeqda dadka, sharafta wanaag aad wanaagsantahay, karamka lahaa. Walfursatu, fursadu, min qowlihim baa laga soo qaatay: farastu rajula, farastu rajula, ama hamse la keeno oo afrastuhu idaa acdaytahu, kolkaad wax tarto. Fahiya fursadu kolkaa bimacna alcadiyati, cadiye macnaheed bay ka dhigan tahay, waxsiin cadiye macnaheed bay ka dhigan tahay. Walbaraacatu, baraacadu, min baraca rajulu ayaa laga soo qaatay iyadana ficil maadigeedu bilfatxi, fatxa la akhriyo facalo ah, wadammi, ama facuulo laga dhigo oo baruca la yidhaah, baraacatan. Idaa faaqa, kolkuu kor noqdo, asxaabu, asxaabtiisii, filcilmiga, cilmiga kolkuu kaga kor noqdo, wa hayrihi, iyo waxyaabo kalaba. Kolkaa baraaca waa sarrayn ama korayn weeye. Walxasmu, xasmigu, dabdul amri, amarka oo la dabdiyo weeye, bilitqaani, sugid la sugo, wa xusni tadbiiri, iyo tadbiir wanaaggii. Waxa weeyaan garaad weeye, kolkaa garaad weeye, amarkii oo ninku garaad u yeesho, hagaajiyo oo uu sugo. Wanijdatu, annijdadu, alicaanatu waa icaano, bisurcatin, gurmad. Alicaanatu bisurcatin, qofkoo degdeg degdeg ugu icaanayso kolkaaba, waa gurmad weeye. Watudlaq, waxaa kaloo lagu idlaaqaa nijdada, cala shajaacati, shajaacadana waa lagu idlaaqaa. Kolka shajaacada haddaba lagu idlaaqo, fa cadfu maa bacdaha calaa haadaa cadfu muraadifun bay noqoni. Ina waxa ka dambaysa washajaacati baa ka dambaysa. Haddaynu iyadana shajaaca ku fasirno, shajaacana ay ka dambayso, waa cadfkii aynu leenahay cadfu tafsiir ama cadfu muraadif. Halka hore ee gurmadka kolkaynu idhaana wa muqaayirun, wa cadfu muqaayir cala alawali. Ta hore haddaynu eegnana muqaayir buu cadafku noqon, kolka kalena wuxuu noqon muraadif. Washajaacatu, shajaacadu, shiddatulqalbi, qalbiga adaygiisii weeyi, qalbiga adaygiisii weeyi, cinda alba'si, kolkay balaaya joogto. Walcukuufu, cukuufku, aliqaamatu, nagaansho weeyi. Walqur'aanu, qur'aanku, lafdigii qur'aankiina soo sharxay, yudlaqu, waxa lagu idlaaqaa, cala sifati alqadiimati, sifadii qadiimka ee kalaamka Ilaahay waa lagu idlaaqaa. Walaysa muraadan hunaa, halkan se looma jeedo. Wa cala nadmi lmucjizi, nadmigii mucjiska ahaa ee qur'aanka ayaan akhriyaynana waa lagu idlaaqaa, addaali, kutusaayey, calaa mutacallaqi sifati alqadiimati, sifadaa qadiimka ah mutacalliqeedii Jibriil soo qaaday ee uu nebiga u keenay ee uu nebiguna inaga inoo keenay. Laa calayhaa nafsihaa, iyada nafteeda se ma aha buri, sifada qadiimka nafteeda ma aha buri, cala taxqiiqi. Khilaafan, waxaan khilaafaynaa, lidaahiri cibaaraati jumhuuri lmutakalimiin, nimanka mutakalimiinta jumhuurtooda hadaladooda ayaan iska khilaafaynaa. Wahuwa almuraadu huna, halkana waxaa looga jeeda wey nadmiga mucjiska halkana looga jeeda. Wa bayna calaa waalqur'aani, calaada iyo alqur'aanida waxa u dhexeeya mudaafun baa u dhexeeya, wahuwa macaanii weeye. Wa macna aliqaamati cala almacaanii, macaanida qur'aanka oo lagu nagaado, maxaa loola jeedaa kolkaa? Aliqaamatu, in lagu nagaado, cala ta'amuli fiihaa, fiirfiirin la fiirfiiriyo. Fa ina dalika, fiirfiirinta qur'aanka la fiirfiiriyaa, huwa alcurwatu lwuthqaa, guntintii adkayd ah, fi lwusuuli, gaadhid, ilaa xaalatin la gaadho, yaqifu, au istaagi doono, duuna awaliha, awalkeega duunkii, saliimu lcuquuli, kuwa cuquushoodu ay saliimka tahay buuri. Wahuwa maa ashaara ilayhi biqowlihi, kaa cuquushoodu ay saliimka tahay waa ka uu ku ishaaray kolkaa, murtaqiyan, isagoo u kor noqonaya, lixadrati alcirfaani. Walaysa maqsuuduhu bimaa cakafa, sheekhu ujeedadiisu ma aha bimaa cakafada uu yidhi maadii dawaamka masdariyada ahayd, ataqyiida, taqyiid ulama jeedo, intuu qalbigu sidaa yahay un ulama jeedo, waa sidii tii hore. Bal ilmaqsuudu hunaa ata'biidu, weligeedba baa looga jeedaa, ta'biid baa looga jeeda. Qaala, wuxuu yidhi: hada waina durara albayaani وغرر البديع والمعاني تهدي إلى موارد شريفة ونبذة بديعة لطيفة من علم أسرار اللسان العربي ودرك ما خص به من عجب، لأنه كالروح للإعراب وهو لعلم النحو كاللباب. هذا افهم هذا، هذا الكاكسب uu ku sharxi doonaa. Haadaada waa meel ifham oo kale lasoo qadariya, hadal ka go-an wey. Hadalkaa hore waan soo dhammaynay. Waina durara, hadal kaloo cusub baan gelaynaa. Waina durara albayaani, cilmiga bayaanka ah jawhartiisu, wa gurar albadiici, iyo badiica gurartiisii cadcadaydi, masaa-ishiisii cadcadaaye, walmacaani, iyo cilmiga macaanigu, tahdii, waxay u hanuunini, ilaa mawaarida, munsarif ba ka dhigo haddaad doonto shicrika darteed, mawaaridin, mawaarid loo meelo loo arooro ayay kuu hanuunin, shariifatin, oo sharaf leh, wa nubdatin, iyo nubdo masaa'il ah, badiicatin, oo badiica, latiifatin, oo qaqarsoon ayay kuu hanuunin.
Kaasi oo ah min oo ah kubaya oo ah min cilmi asraari lisaani alcarabiyi, lisaanka carabiga ah asraartiisa abuud, wadarki maa iyo shay kasidii khusa lagu khasisay bihi lisaanka carabiga ah lagu khasisay oo min cajabin, min cajiibin, waxyaabo lala yaabo oo cajabl ah. Liannahu waa yahay cilmigan bayaanka iyo labadiisa kale ee la socotay ee badiica iyo macaanigiihi ka ruuxi, ruux buu u yahay lilicraabi, kelimaadkii mucrabka ahaa ruux buu u yahay buuri. Wahuwa isagu licilmi naxwi, cilmi naxwihiina ka lubaabi, shaygii khaaliska ahaa ee dhuuxa ahaa oo kale ah ayuu yahay. Isaguna cilmi naxwihina waa qoloftii, isaguna dhuuxiisii ayuu maxay haydaya. Maxaa yeelay qaama zaydun kolka iminka la yidhaa cilmigii naxwuhu, kaasina waa ficil, kaasina waa faacilkiisii, kaasina waa mabniun cala alfatxi, kana waa marfuuc. Maxaa dheer? Wax kale ku dheeri ma jiro. Laakiin kani wuxuu u gelayaa qaama zaydun, Zayd wuu kacay. Hadalkaa yaa loo yidhi? Qofka loo yidhi waa ayo? Ma qof wuxuu ahaa munkir ah buu ahaa oo zaydka ictiyaankiisa ma dafirsan buu ahaa? Ma nin waxba diidanayn buu ahaa? Ma nin mutaradida buu ahaa? Waa fanigii wuxuu baxfiyayey wey. Marka waa dhuuxiisii weeyi, waa dhuuxiisii wey. Aquul waxaan leeyahay buu lafdatu haadaa khabarun limubtadain maxduufin, mubtada maxduufay khabar u tahay. Ay alamru haadaa, amarku waa kaaf Soomaaligeena kolka qofku qabade kol sidaad u akhriyaysaad ka warsan. Haa, waa sidaas, waa sidaa, waa sida, yani arrinku waa sidaa. Aw mubtadaun walkhabaru maca mubtadaad ka dhigayo khabarkaa maxduufa. Ay haadaa kamaa dukira, kaas waa sida lasoo sheegay, arrintaas sida lasoo sheegay iyo arrinkaasi inooga dhammaaday. Wahuwa lilintiqaali, wuxuuna u ahaaday intiqaal min kalaamin, kalaam laga guuro, ilaa aakhara ku kale loo guuro, oo yusamaa waa hadalka lagu magacaabo aliqtidaab lagu magacaabay fanniga badiica inoogu iman doono. Licadami lmulaa'amati, waayo munaasabaana ka dhaxayn bayna almuntaqali canhu, hadalkii hore ee laga soo guuray, walmuntaqali ilayhi, iyo kan dambe ee loo soo guurayay inay ka dhaxayn. Kolkaa iqtidaab baa la odhanaya. Fain kaanat munaasabatun, hadday munaasaba ka dhaxayso hadalkii hore iyo hadalkan dambe isku xidhan yihiin, sumiya waxaa lagu magacaabaa takhallusan, takhallus ayaa lagu magacaabaa. Waayahay, kamaa yati lkalaamu calaa dalika fii fani lbadiic insha Allahu tacala, siduu inoogu iman doona buuri. Walwaawu fii waina ku jirtaay waawulxaal wey. Hada waina dura lalbayaani, wa dura lalbayaani araada biha wuxuu ula jeedaa masaa'ila cilmi lbayaan buu ula jeedaa, almacniyi bihi ee loola jeedo idraaku lmasaa'ili, masaa'isha kasideeda, calaa sabiili isticaarati musaraxa, isticaara musaraxa dariiqeed weeyi. Waqurar albadiici walmacaanii iyaguna kadalika waa sidaas oo kale. Nadaran waxaan eegaynaa lilasli baan eegaynaa fii macna algurati, gurada macnaheedu wejiga foodiisa cad ayay ahayd. Wayaxtamil waxaa suurtagala an yakuuna almuraadu bilbayaani, waxaan looga jeedaa bayaanka wa taaliyeyhi iyo labada shay ee la socda, waa macaanigiiyo badiicee, almasaa'ilu, in masaa'il looga jeedaa la arka. Falidaafatu, idaafadu kolkaa waxay noqoni min qabiili lujayni lmaa'i bay noqoni, min idaafati lmushabahi bihi lilmushabahi ayay noqoni. Wasayaati taxqiiqu macna alcilmi, cilmiga macnihiisu wuu inoo iman doonaa xaqiijintiisu, fii awali lfani alawal buu inoogu iman doonaa. Watahdii tahdii tuusilu weeye. Walmawaaridu jamcu mawridin weeye. Muraadan bihi waxaana looga jeedaa almacnaa, macna looga jeedaa. Sumiya bidalika waxaa loogu magacaabay macaanidii, waxaa mawrid loogu magacaabay liwuruudi lafkaari calayhi, afkaartaa macaaniga ku aroorta, litashtafiya, si ay uga caafimaado, min dama'i ljahli, jahliga haraadkiisa, kalmawridi lmaxsuusi, sidii darkii xooluhu ka cabayeen ee la arkayee ashaafiyi ka caafiyayey, min xaraarati lkabidi, beerka gubashadiisa ka caafiyayey. Falmawaaridu, mawaaridu isticaaratun musaraxatun, isticaara musaraxa weeye. Macaanidii baa la shabaho, mawaarid lagu shabahay, markaasaa loo caarisay isticaara tasriixiye ah. Wa nubadin, nubadin jamcu nubdatin weeye. Iyadana muraadan bihaa waxaa looga muraadan bihaa xaal looga jeedo bacdulmacnaa, macaanida bacdigeed, nubad qidcooyin gabal. Wa badiicatin bimacnaa xasanatin wa latiifatin daqiiqatin oo daqiiqa. Wa min cilmi mutacalliqun bimawaarida ayuu ku tacalluqayaa, oo mawaaridaasi oo min cilm ah. Wa mintuna tabciidiyatun, waa tabciidiyo min bacdi ah. Wa cilmu lisaani carabiyi cilmu luqa weeye, iyo wa asraaruhu asraartiisa. Maya, wa cilmu lisaani alcarabiyi cilmu luqa weeye, wa asraaruhu asraartiisa oo kuu sheegayna daqaa'iquhu waa daqaa'iqdiisa qarqarsoon. Wa darku lafdiga darkiga ee matniga ku yaalay bimacnaa idraak weeye, masdarku waa bimacnaa ifcaal. Macduufun waxaan lagu cadfay calaa mawaarida. Wamaaduna waaqicatun waxay ku dhacaysaa cala almacaani daqiiqati, macaanidii daqiiqa ahayd, allatii macaanidii daqiiqii ee khusa biha lisaanu alcarabiyu, lisaanka carabiga lagu khasisay. Wa min cajabin, min cajabintuna bayaanun waxay bayaan u tahay lahaa macaanidaa daqiiqa ah ayay bayaan u tahay, macaanidaa daqiiqa ahoo ah ku bayaansan waayahay.
Walcajabu cajabku bimacna alcajiibi weeye, ay maa yutacajabu minhu, wixii lala yaabayo, liladaafatihi, latiifnimadiisa loola yaabayo. Wa qowluhu liannahu uu yidhi, ay lmadkuuru, waxaa lasoo sheegay oo min albayaani, cilmigan bayaanka ah, wa taaliyeyhi, iyo labada kale la socday, macaaniga iyo badiicu weeye. Wa muraaduhu bilicraabi, icraabka wuxuu ula jeedaa kolkuu ku yidhi wahuwa liannahu ka ruuxi lilicraabi daa wuxuu ula jeedaa, waa tahay, wuxuu ula jeedaa almucrabu, kelimaadka mucrabka ah buu ula jeedaa. Wa lubaabu kulli shayin, shay walba lubaabkiisu, khaalisuhu, waa khaaliskiisa. Wa macnaa kowni haadihi alfunuuni, saddexdan fanni sida ay u yihiin, ay alfaadeeda ma ahe ay mu'adaahaa, waxyaabaha lagu gutaayey eed macaaniga ka hesho, eed bayaanka ka hesho, eed badiica ka hesha, inay yihiin ka ruuxi lilmucrabi, kelimaadka mucrabka inay ruux u yihiin oo min alkalimaati, kalimaadka macnaheedu waxa weeye annahaa muusilatun, waxay ku gaadhsiinaysaa ilaa macrifati almasaayaa, masiyooyinka ogaanshaheedii, azaa'idati, ee ka zaa'ida, calaa macaani alkalimaati alasliyati, kalimaadkan asliga ah macaanigoodii. Albaabu maftuuxun, baabna waa la garanayaa, maftuuxna waa la garanaya. Macaaniga ka zaa'idka oo ah wixii ku imanayay shaygu inuu hadalkaasi, ereygaasi albaabu maftuuxun kolkii la yidhi, sida muqtada daahirkii ma yahay oo muwaafaqsan yahay hadalku siduu keenayay ma yahay, mise wuu khilaafsan yahay oo waa khilaafu muqtada daahir ayuu ku yimid macaanigii au fannigu ka hadlaayay. Waa tay. Wa hada huwa, wuxuu yidhi, macaani kalimaati alasliyati allatii hiya khawaasu taraakiibi, waana waxyaabaha taraakiibta khawaasteeda ah, kalmudaabaqati limuqtada alxaal, hadalku inuu khilaafsan yahay, inuu waafaqsan yahay muqtada alxaal, xaalku siduu keenayo inuu waafaqsan yahay, iyo inuu ka baxsan yahay muqtada daahir, ka baxsan yahay oo au ka duwan yahay. Wa hada huwa maxadu nadari lbulagaa'i, nimanka ahlubalaaqadu halkay eegaani meeshaa weeye, makaankay eegaan weeyi, hadalkan la yidhi siduu waafaqsan yahay. Haddii mubtadaha la hormariyey, maxaa loo hormariyey laga faa'iidaystay? Haddii mafcuulu bihigii la hormariyey, ficilkii faacilka maxaa ku jira ee loo hormarshay? Waa waxyaabaha waxay ahlubalaaqadu eegaani. Falkalimaatu lmucrabatu, kalimaadka mucrabada ahoo almujaradatu, iska mujarada ah, can haadihi alkhawaasi, khawaastaa ka maran, qaama zaydun, albaabu maftuuxun oo keliya oo aan macaanigaa loo eegin, waxay ka dhigan tahay kal ashbaaxi, waxyaabihii ajsaadda ahaa ee alkhaaliyata can arwaaxi, wixii jasadka lahaayoo ruuxdii ka maqan tahay weeyi. Albaabu maftuux, albaabku wuu furan yahay, waa hadal iska ka maran weey. Laakiin kolka loo eego albaabu maftuuxun taaniyahu, ma ninkan loo sheegayay ee lala khidaabtamayey hadalka miyuu diidanaa oo munkir buu ahaa, miyuu mutaradid buu ahaa oo uu shakisanaa oo ku taradudayay? Muxuu u dhacay ereygu, muxuu u dhacay? Kolba mid walba dee mudaabaqadiisii, mid walba mudaabaqadiisii awdha. Xataa hadduu is indhatirayu sidaa indhaha leeleeyahay, dee waa kii wa ilaahukum ilaahun waaxidun loo odhanayeen, looba adkaynayn, looba adkaynin. Maxaa yeelay isagaa is indhatiraya oo ogaan uu ogyahay cirka hadduu eego, dhulka hadduu eego, inuu ilaah jiro uu ogyahay. Maxaaba loogu adkayn kolkaa kaasoo kale loogu adkayn? Waayahay, marka fanigani sidaasuu yahay buu yidhi. Haddaan waxaa la eeginna kaasuu ka dhigan yahay buu kal ashbaaxi alkhaaliyati can alarwaaxi, falaysat muctabaratan, tuu la fiiriye maaha ashbaaxdu, biduuniha, biduuni alarwaaxi, waxba laga soo qaadi maayo buuri. Hamee khawaastaasi waxba laga soo qaadi maayo haddaan kalimaadkaa mucrabadu waxyaabaha khawaasta haddaan loo eegin, waxba laga soo qaadi maayo. Kamaa ana aljisma, sida jismiguba, laa yuctabaru, aan loo fiirinayn, biduuni ruuxi, ruuxda la'aanteed qiimo aanu u lahayn. Falkhawaasu, khawaastu, lilkalimaati, kalimaadka waxay u tahay, bimansilati alarwaaxi ayay khawaastani waa macaanigii weeyaan ka helaynay, balaaqadaan ka helaynay weeye, bimansilati alarwaaxi bay tahay lilashbaaxi. Fa fii kalaamihi, kalaamkiisa waxaa ku sugan alxukmu cala shayi, shaygii oo lagu dul xukumo, shaygaasina waa funuuntii saddexda ahayd bixukmi mu'addaahu, wixii au kuu faa'iideynayay ee lagu gudanayay xukumkiisa lagu sheego. Wayaxtamilu, waxaa suurtagal, an yakuuna almuraadu bilicraabi, inuu yahay alcilmu lbaaxisu canhu, cilmigii baxfeeyey icraabka, wahuwa naxwu, waa naxwahay. Fayakuunu lxukmu cala albayaani, markaa bayaankii iyo wamaa macahu, labadii la jiray ee badiic iyo macaanigii ahaa wuxuu ku sheegay. Fayakuunu lxukmu, xukumku kolkaa wuxuu ahaani cala albayaani iyo wamaa macahu, iyo wixii la jiray ayuu noqon, laa cala almu'adaa, wixii lagu gudanayay noqon maayee. Fannigan bayaanka iyo fannigan macaaniga iyo fannigan badiica naftooda, khawaastoodii ha eegin, naftoodaaba cilmu naxwaha u ah ruux oo kale. Wayakuunu lmusanifu, musanifku wuxuu kolkaa noqday, qad jacala lahu, bayaankii iyo wixii la jiray wuxuu u yeelay mansilatayni, laba martabo u yeelay.
Aluulaa, mansilada hore, mansilata ruuxi min aljismi, kol wuxuu ka dhigay sida ruuxda jismiga ay u tahay. Wathaaniyatu, labaadna wuxuu ka dhigay mansilata lubaabi min alqishri, dhuuxu siduu qolofta u yahay buuri. Wa muraaduhu bi hadihi alabyaat, abyaadan sheekhu wuxuu uga jeedaa madxa hada alfanni, fannigan balaaqada ah ammaantiisu uga jeedaa, almutadamini ee watay madxa kitaabihi, kitaabkiisa ammaantiisa watay. Wa hada alfannu, fannigani, jadiirun, wuu ku habboon yahay, bidaalika, madxigaa wuu ku habboon yahay. Maxaa yeelay id laa tudraku, la kasi maayo, daqaa'iqu tafsiiri, tafsiirka daqaa'iqdiisa la kasi maayo, wamashtamala calayhi, iyo waxyaabaha uu wato, min alictibaaraati latiifati, ictibaaraat latiifa ah. Hadalkaa maxaa sidaa loo yidhi? Hadalkaa maxaa hadalkaa loogu xijisiiyey? Waa tahay ilaa biwaasitati muraacaati hada alfanni, fannigaa muraacaadkiisa oo la ilaaliyo maahe. Fahuwa min acdami aalaati alculuumi asharciyati, aalaadka culumta sharciyada aalaadkeeda wey. Waa halka kashaafka Zamakhsharigu au saaro xoogga isagu u saaro wujuuhda balaaqada ee ku jirta Qur-aanka, xagga icjaaskiisa, daahirintiisa ayuu ula kaca. Markaasuu daqaa'iqu cilmi albalaaqa au dhex galaa. Walidaalika, sidaa daraaddeed baa kaana alishtigaalu bihi, isku shuqlin la isku shaqliyaay, farda kifaayatin, farda kifaaya u noqday. Waclam, waxaad ogaataa buuhi, ana tacriifa kulli cilmin, cilmi walba tilmaantiisu, ya'tii, wuu yimaadaa, fii awalihi, awalkiisaa lagu tilmaamaa. Cilmi walba kolka la sheegay naxwuhu maxaa la odhanaya? Waa caynkaa iyo caynkaasi ayaa la odhanaya. Fiqigu waa maxay? Waa sidaa iyo sidaa. Mid walba awalkiisaa lagu tilmaamaa. Wa mawduucuhu, kolka awalkan ku tilmaami doonaa buu leeyahy. Wa mawduucuhu, mawduuciisu, fanniga balaaqadu wuxuu loo dejiyey ka hadlaa alkalimaat alcarabiyatu, waa kalimaadka carabiga ah, min alxayfiyaati alaatiyati, oo dhinacyada inoo iman doona ah, xagga mudaabaqatu lkalaami limuqtada alxaali iyo waxyaabaha taqdiim, maxaa loo waxyaabaha caynkaasi, xaqiiqadii, majaaskii, tashbiihii, waxyaabaha caynkaasi waaya. Walwaadicu, waadicu ballaadhiyey, asheekh Cabdulqaahir Aljurjaani weeye. Walismu ka dambeeyey tadwiinka naxwada iyo fiqiga, aad buu ka dambeeyey fanniga. Walismu, ismigu magaciisu, yatii, wuxuu inoogu iman doonaa fii aakhiri lmuqadamati buu inoogu iman doonaa, in bayaanna la wada yidhaahdo ama qaarna marna macaani iyo badiic iyo bayaan, ismigiisuna uu ku iman doonaa. Wamaadatuhu, halka laga soo qaato ee laga keenay, min asraari alcarabiyati, luqada carabiga asraarteeda unbaa laga soo qaaday. Wataqadama xukmkiisuna xagga sharciga, wataqadama xukmuhu, xukmigiisu inoo soo hormaray. Waa ka imika kulahaa waa fardu kifaaya kulahaa weeye. Wasatatii masaa'ilu kullin, masaa-ishuna way inoo iman doontaa, masaa-ishiisuna way inoo iman doontaa. Wa fadiilatuhu, fadiiladiisu, idraaku mucjizati alqur'aani bihi, qur'aanka mucjisnimadiisa oo lagu kasa weeye. Ilaahay uu subxaana wa tacaala leeyahay bal hadduuna bal isaga oo kala keena, bal isaga oo idinku carabtii fasaxo badnayd baatiina keena, markaasaa lagu garan karaa. Sidaasay carabtii hore iyagoon waxaan ayna odhanaynin kani waa caynkaa kan ayna odhanayn iyo haddana garanayeen inuuna kalaamulbashar ahayn, ay qirayeen cinaadka ay sameynayeen mararka qaarkood mooyaane. Wa nisbatu, nisbadiisu kolka culumta kale loo eego, taqadamad, way inoo soo hormartay, fii qowliiba kusoo hormartay. Culumta kale maxay isku yihiin? Liannahu ka ruuxi cilmi naxwaha wuxuu yahay dhuuxoo kale ayuu yahay. Wa faa'idatuhu, faa'idadiisu, taatii cinda qowlihi iyo inoogu iman doontaa. Fanni walba midkuu sheegayo, waxaafidun taadiyata almacaani, halkaasuu kaga hadli doonaa. Bayaankuna muxuu faa'iideeyaa? Sidaa iyo sidaasuu faa'iideeya. Badiicuna muxuu faa'iideeya? Sida halkaasay kugu iman doontaa. Qaala halkaas maxay? وستأتي مسائل كل وفضيلة إدراك معجزة القرآن به والنسبة تقدمت في قول لأنه كالروح إلى آخره. وفائدته تأتي عند قوله مطرقة مقدمة كل كبحنه عشرة أقول وحافظ تأدية المعاني، يعني علم المعاني بالله يرى هذا ورندون أيكو من دونتا. والله سبحانه وتعالى أعلم.